Shirkadda sharaabka Elatango oo ka duulaysa dhiirigelinta dhallinyarada iyo ka qayb qaadashada tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee ka socda garoonka kubadda cagta ee Muumin Dhoolaal Stadium ee bartamaha magaalada Boorama ayaa waxay mar walba shirkaddu garab taagan tahay dhiirigelinta kala duwan, iyada oo ay shirkaddu dhiirigelinno kala duwan ay siinayso iyo abaalmarino kala duwan. Shirkadda Elatango ayaa mar kasta sharaab iyo abaalmarin siisa hadba ciyaartooyga ugu fiican kulan ciyaareedyada ka dhacaya garoonka kubadda cagta ee magaalada, garoonka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan ka socda Muumin Dhoolaal. Haddaba shirkadda Elatango ayaa waxay maanta abaalmarino kala duwan guddoonsiisay ciyaartooygii ugu fiicnaa maanta kulankii hore dhex maray kooxda Horn Cable TV iyo kooxda Cabdilaahi Caanoole, kaasi oo qaatay man of the match, ayaa waxay shirkaddu ay siisay abaalmarin kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa shirkadda Ilo Tango oo mataqaanaa ugu tala gashay koobka ka socda Muumin Dhoolaal. Anigoo mataqaanaa supervisorka shirkadda u jooga gobolka, waxaan mar kasta mataqaanaa aan ugu talagalnay dhiirigelin aad u ballaadhan oo aan weli hore gobolka uga dhicin inaan u samayno ciyaartooyga koobka Rabadaanta ku ciyaara Muumin Dhoolaal. Maanta waxaan guddoonsiinaynaa, iyadoo ciyaartii mataqaanaa loo baxayo, afarta ciyaartooy ka mid a oo la idhaahda Diri. Ciyaartaasi waxaan mar kasta, maalin kasta waxaan ugu talagalnay inaynu siino xabad sharaaba iyo lacag dhan $5 oo envelope ku jirta. Marka taasi waxaan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino ciyaartooyada. Shirkadahana waxaan leenahay inay mataqaanaa ay iyagana ay sameeyaan sidaas lamida oo ay dhiirigeliyaan ciyaartooyga iyo dhalinyarta gobolka. Dad la dhiirigelina waxaa ugu habboon in ciyaartooyga la garab istaago.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Maanta abaalmarintii waxaa mutaystay Master Diri oo ku ciyaarayay kooxda Aadan Canoole, ayna ka badiyeen kooxdii Horn Cable. Run ahaantii waxuu ku mutaystay akhlaaq iyo wanaag buu ku mutaystay, annaguna aan ku guddoonsiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baa mahadkale. Marka hore waxaan mahad celinayaa dhammaan ciyaartooyada labada kooxoodba, gaar ahaan ciyaartooyada. Waxaan mahad gaara oo labaad siinayaa shirkaddan Elatango oo iyadana na dhiirigelinaysa. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta hal waxaa ka dhacday kubad aad u qurux badan oo ay ahaayeen Horn Cable TV iyo Diricsoor iyo Cabdilaahi Caanoole, oo anu Cabdilaahi Caanoole kabtan u ahaa. Dhammaan labada kooxood waxay soo dhigeen kubad aad u qurux badan. Waxaana rajaynaa koobka inaan mar labaad ku ceshanno, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leenahay guul walaalahayga laga badiyeyna, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Geesta kale, shirkadda sharaabka Elatango oo ku howlan dhiirigelinta dhallinyarta ayaa abaalmarin guddoonsiisay ciyaartooyga ugu fiicnaa kulankii dambe ee ciyaarta ee maanta ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Dubay, kaasi oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Dubay, ciyaartooy Sadiiq Cabdi Cilmi, kadib markii ay mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada shirkaddu iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaruhu ay aqoonsadeen inuu ahaa ciyaartooygii ugu fiicnaa intii ay maanta ciyaarta socotay, waxaana halkaasi ay ku siiyeen sharaabka Elatanga iyo abaalmarin.
Bismillah, waa gamekii labaad ee koobka Muumin Dhoolaal. Waa dhiirigelintii ama mataqaanaa hadiyaddii ay ugu tala gashay shirkadda Ilo Tango kooxda mataqaanaa mar walba hadba ciyaartooyga ugu fiican garoonka ay ku guddoonsiisay hadiyad qaalaya oo aan hore gobolka uga dhicin. Mar kastana mataqaanaa ay ugu tala gashay inay ku garab istaagto ciyaartooyada gobolka ama mataqaanaa dhalinta ka ciyaaraysa koobka Muumin Dhoolaal Koob ee Rabadaanta ka socda. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha iskuduwaha gobolka ciyaaraha oo mataqaanaa guddoonsiin doona hadiyadda ciyaartooyga u taagan.
Tigaan guddoonsiinay man of the matchka ciyaarta hadba socota ee Ilatanga ugu soo tala gashay. Run ahaantii maanta waxaa mutaystay oon siinaynaa Master Sadiiq oo ku guulaystay man of the matchka. Naga guddoona, Sadiiq.
Baan u mahadnaqayaa Ilatango barnaamijkan quruxda badan ee ay garoonka wado. Aad baan ugu mahadinaya.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadda sharaabka Elatango ayaa kaalin waxtar leh kaga qayb qaadatay tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee ka socda garoonka kubadda cagta Muumin Dhoolaal Stadium.